Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dib loogu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay caawa magacaabeen. Faahfaahin ku saabsan magacaabistiisa iyo waxa ay ka bedeli karto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo caraysan galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, dalka uu u safray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegtayna in maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland ay dhaawac weyn ku tahay dowladda federaalka. Faahfaahin ayaan sidoo kale kaaga hayaa. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan warbixintan ama muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadeena ka mid noqoto oo aad subscribe saarto Sahanka TV, furatana gambaleelka si warar kasta oo aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dib loogu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo golaha wasiirada ay caawa shaaciyeen in Jenaraal Odowaa uu noqonayo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaana xilkan baneeyey oo laga qaaday Ibraahim Sheekh Muxudiin oo lagu eedeynayey tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala furfurmeen, jab culusna lagu soo gaarsiiyey furmaha dagaalka. Haddaba Jenaraal Odowa muxuu ka bedeli doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Khibradda uu u leeyahay ciidanka xoogga dalkana intee gaarsiisan tahay? Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Saciid Axmed ayaa inoo haya.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow taliyaha ciidanka xoogga dalka u magacaabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo caraysan uu galabta Muqdisho ka ambabaxay. Xaggee buu aaday madaxweynuhu? Maxaa laga filan karaa isbeddelka uu galay taliska ciidanka xoogga dalka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan magacaabistan? Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow shir aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, iyada oo dib loogu magacaabay xilkan taliyihii hore Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muddo ku dhow 2 sano ayuu ka maqan yahay xilkan kadib markii laga qaaday sanad iyo dhowr bilood ka hor. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo soo maamulay qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka xoogga dalka, haddii ay halaayeen taliska ciidanka dhulka, abaanduulaha ciidamada iyo ugu dambeyn oo uu noqday muddo 3 sano ka badan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu xasuustaa kaalintiisii weynaa oo uu ka qaatay dagaalkii looga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab meelo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana uu ahaa nin firfircoon oo dhiiran oo furumaha dagaalka taagnaa har iyo habeen. Mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo jeediyey golaha wasiirada inay xilkan u magacaabaan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo laga qaaday Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in sababta Odowaa loo magacaabay ay tahay inuu dardargeliyo ciidamada, dibna loo ambaqaado dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab oo hakaday tan iyo markii isaga xilka laga qaada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo aad iyo aad u caraysan, waxaana madaxweynuhu la sheegay inuu u socdaalay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu kula kulmi doono dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Ma caddo ilaa iyo iminka waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo ujeedada socdaalka madaxweynuhu. Waxaase la sheegay madaxweynuhu inuu aada uga caraysnaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taas oo uu ku magacaabay guddiga doorashada Jubbaland, kuna shaaciyey inuu dhowaan qabanayo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Haddaba sidee baad u aragtaa magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Aragtidaada qodobkan ku aadan qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta isagoo caraysan waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aaday dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan.
Ilaa iyo hadda xog dhammaystiran lagama hayo sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu duulay dalka Sacuudiga, laakiin xogo aan helayno ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sacuudiga taageero ka raadsanayo, sidoo kalena uu rabo in uu markaasi Axmed Madoobe iyo maamulada kale ee dowladdiisa kasoo horjeeda uu ku dacweeyo. Dowladda Sacuudiga lama ogo kaalinta ay ka qaadan karto inay isku soo dhoweyso ama ay xaliso khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo hadda dowladdu ay kala tageen. Maanta ayaa ugu dambeysay Jubbaland ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka, waxaana Axmed Madoobe uu xalay sidoo kale ku dhawaaqay guddiga doorashada ee Jubbaland. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha kale ee halkaasi uu u tegey. Markana haddii aan eegno, SSC Khaatumo ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, dalab culusna ka soo saartay maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland. SSC Khaatumo oo ka hadashay maqnaashaha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay raadiso labada maamul goboleed. Baarlamaanka SSC Khaatumo oo maanta ka dooday go'aanada wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo guddiga gacanta ku haya ay soo gaareen magaalada Laascaanood, ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bixinayso dhammaystirka dastuurka dalka. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in SSC Khaatumo haddii ay dowladda ka heli waayaan xuquuqdooda in ay markaasi tashan doonaan, isla markaana iyaga go'aan ay gaari doonaan. Tani waxay ka dhignaan doontaa in maamulkii saddexaad ay lumin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhaawac ku noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba ila daabo hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Waxaan intaa raacsiinayaa, reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo sanad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaanu se diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhegawdanaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkana ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indha tiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Nin faas lihi xaaba ma waayo." Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayo intaba. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan, 25-kii Agost 2023-kii waxaanu ku baaqnay inaanu nabadgelya diyaar u nahay. Sidii baan adkaynaynaa. Waxaannu doonaynaa inaannu derisyada kula noolaanno nabadgelyo buuxda. Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban, qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo, inaan difaacno adkaynta iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo loo siman yahay. Waxaan hubaa in la gaadhay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ku fekeri lahayd in laga baxo qafiska lagu jiro oo hawada la wada arki lahaa haddii Ilahay ka dhigo. Qafiska waxaa lagaga bixi karayaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaato xuquuqda dastuuriga ah, kuwa madaniga ah, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarinta iyo kuwa bulshada ah.
Qafiska lagaga bixi kari maayo in bulshada Soomaaliyeed qayb ay jeclaysato inay keligeed hawada aragto, inta kalena hawada ay ka maqnaataay. Qaranka Soomaaliyeed wadajir buu ku guulaysanayaa, kala jir ku guulaysan kari maayo. Waxaan u rajaynayaa doodda maanta halkan lagu hayo ee ku aaddan la tashayada dastuurka inay noqon doonto dood midho dhal ah oo si xadaarad iyo habsami u socota loo soo gudbin doono haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale, in maamulkani uu yahay maamul kumeelgaadha oo qayb ka ah dhismaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku cad yahay cahdiga kumeelgaadhka ah ee maamulkani uu ku dhisan yahay qodobkiisa koowaad. Ma aha markaa wax cusub ama isweydiin mudan in wafdi sidan oo kale ah ka soconaya dowladda federaalka ah iyo golayaasheedu ay soo booqdaan SSC Khaatumo degaanadeeda iyo caasimadda Lascanood. 2 sano kadib waxaa noo qorshaysan in dadka bulshadani ay ka baxaan maamulkan ku meel gaadhka ah, iyagoo u maraya hannaanka dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed ee ku cad dastuurka. Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkan maanta aynu tashigiisa u fadhino inuu kafaalo qaadi doono muwaadin kastaasuu xuquuqdiisa ku heli lahaa, hadday noqoto mid horumarineed, mid siyaasi iyo mid amni iyo mid bulsho intaba.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaa ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.